Bishii sagaalaad 2022 waxaan halkan ku daahfuraynaa laba qandaraas oo laba dhaambiyooda oo laga kala fulinayo degmada Xaaji Saalax iyo degmada Baligubadle. Labada dhaam oo laga maalgelinayo miisaaniyadda xukuumadda waxa ay ka mid yihiin shan dhaam oo shantii saddexdii bilood ee u dambeysay xukuumaddu ka fulisay deegaano kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland, looguna talagalay in lagu samata bixiyo dadkeena iyo dadka runtii abaaruhu saameeyeen, biyaha cirkana aynu ka faa'iidaysano ay qabano, maadaama ay dhowrkii sannadoodii u dambeysayba ay nagu soo noqnoqonaysaa abaar iyo biyo yaraan soo wajahday deegaanadeena qaar ka mid a. Labadaa dhaam baynu maanta halkan ku furi doonaa. Waxaa soo xaraystay guud ahaan isugeyn 26 shirkadood. Waan uga mahadnaqanaa shirkadaha kala duwan ee tartanka kasoo qayb galay. Waxaa mar kastaba nagu waajiba in tartanku ahaado mid daah furan, u siman yihiin dhammaan shirkadaha dalka ee danaynaya inay ka qayb qaataan qandaraasyada laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka. Oo u mahadnaqanaa sidoo kale cid kasta oo kasoo qayb qaadatay hawshan bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, ugu horeysa wasaaradda horumarinta biyaha oo halkan mas-uul ka tirsan iyo injineerkii bay nala joogo. Qandaraaska maantaan halkan ku furnay 8-dii bishii sagaalaad 2022-ka, go-aankiisa waxaan ku dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maalinta Axadda ah ee wiiga dambe soo socota, haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaas aynoo balanna, guul baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.